Guys, maniisalaam kari musqulaha ku dhex jira. Anyway, video cusub kusoo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, mana qaylin kare. Habeen waxaa la joogaa 5 saac iyo bar camal bes. Videogan sida title kugu soo aragteen, routinkeyga Jimcaha waaye, maalinta Jimcaha bes. Habeena video bilaawaya liano isdiyaarin oo Jimcaha an wuxuu bilaabtay habeenkii. Okay, so jawiga oo Jimcaha anaa rabaa inaan dhiibto waxyaabaha sameeya salaad Jimcaha si isugu diyaaray iyo maalin Jimcaha, really everything waa maalinta dhan aan sameynaya Jimcaha. So waa lagu dareemeelaa inaan soo kiciyo marba dadkaaneti. Anyway, videoga intaan ka bilaabeynaa. Musqushaa ku jirtii, kusoo dhawaada musqusha. Step ugu horeeya maanta maalintii baa la dhaqaayo waaye. Khaalid rifaha adaa aragti maxaanay dhahay oo timiisaan ah, maalinta la dhaqaayo waa timaha. Okay, dhaqays ma dhaw guys, timaha nitii soo duceeyay. Anyway, processka dhan marabi inaan tuso because video zaaid ugu dheeraana. Video dagaal wuxuu isku bedelaa routiinka timaha. I don't want that. Routiinka timaha haddii rabtiin, maybe maalin kale gooni soo sameeyaa. Shaambada isticmaal rabaatna basic shampoo Costco aan kasoo gaday, conditionerkiisana waa kana. Guriga dhan waa lala wada isticmaala si ugeynta mujada. Ani kala jecel shaambada timihii ku dhaqaay. Any shaambada aan soo dhigto waa ku dhaqanaa. I don't have problem with it as long as shampoo uu yahay iyo conditioner. Conditionerkana zaaid muhiim ugu ah markaa timaha kala bixinayo. Brushna waa haystaa, so kana ku dhaqaa timihii markuu nadiif noqdaa ogaado, conditionerkaa soo qaadana, waa marina, waa ku shanleynaa, maybe 10 daqiiqa mana ku dhafa. Maskigan Jabaniiska haysta ayaan dhawid video soo duubi jiray, maxsuustii oo maskiga gaduudka aan soo duubi jiray. Anoo maskiga soo geyna oo lacagta bixin raba kana arkay, kana viral waaye. So labadoodaas barbar dhigay, kana kusoo bedeshtay. Gabartii meesha shaqaynaysa waxay dhahday oo in dhirta ahayd, kana base, kana actually fiican dhahay, kan qaado. So kana kusoo bedeshtay maskiga waa si dhawaa rabatay. Waxaa yaraa ku jira maybe mideeqay caab xataa umaleyna bas kistaas ku jirtaa marsana, and then that's caraftiisa time wax cunto camal uu soo carfo, mango caadi ee waa so nice. Timahani actually wuu ku caawinaa boorkan kacsan iyo uu ku bixinaa. So waa shaqo galaynaa hadda. Wait, waxaa soo xasuustay garkan jaritaan buu iga rabaa. Garka baa jaraa maybe labadii isbuuc, saddexdii isbuuc hal mar. I don't know, caawa ma jirtaa miska dhaafta, maybe isbuuc dan baa jaraa, waa ka dhacaa. Lazy, weli afka miiga soo gelgel rabaan. So isbuuca kale waa sii haysan karaa garkii shaarbahayga oo shanta xabee iyo hataa wax badan shanta xabaa lasoo suureena intii naga galooyin bitimaa marxadanida diidamiyo musqush qaaciisa because biyo kulula ku qabaysa musqush qaac waay. Did you guys know musqulayaasha oo Europe iyo Canada, America, everywhere I think daaqado dhan ma leh? So maraxda haysana si uu wax ugu baxo kind of. Anyway, whatever. Haddaa kasoo baxa musqusha, timihii waa dheeraanooyin, intee iga soo galooyin be. Showerkaa kasoo baxa toos productyaasha haddaa tusayan kusoo dhaqay. That's it. Wax kale ma sameyni, mana sameey rabi because waa seexaan rabaa. Hadda xoogaa yar waa qalajinaa, saliida madina, laakiin intaan sameyn skincarekeya samaysana. Wejiga soo dhaqday, cleanserka kusoo dhaqday maan tusaa aan showerka jeclayna ku dhaqda wejigay. It's easier. Hadda inta ku dhaqan hadda dhaho meesha dhan waa haleena, qoyaana ka dhigaa. Cleanserkaana kusoo dhaqday. I love it. Macaan waay cleanserkaaneti, wejiga qaleel makaa dhigaayo. So really nice, raqiisna waaye. Tonerkaana ka bilaabina. Caagii lagu keenay caaga maaha, caagii lagu keenay waa ka gediyey, anaan ku shubay. Timahaneyti baasida ma gastaa, maka gaaray dhaf. Ooh, refreshing. Oh, nice. Habeenkii jimcaha jawigaana iska galaan, waxa iska dhigaan oo maaragtay hotel five star jooga camal. Serum is done. Ah, toner iyo serum le marsada. Look, saddex moisturizer haysta ka maalintii marsada, khafiif zaaid waaye. Habeenkii saxnaa kareem khafiif ima jecli, so labada nitiya ugu jeclahay, laakiin kareemyaasha nit adeeg waa iiga dhan bas. I don't care. Wejigana cadaan cadaan camal ay ka dhigayaan. Habeenkii markaa seexan raba le marsada, so it doesn't matter. Subaxdii waxaa soo kaca wejigayga oo qoyaan fiican leh oo dhilaaloyo. Look, markii la marsana saas ugu adeeg yahay asalan. Waa kana guys, skinkayga filter kuu saaran misu dhigi kartiin. YouTube filter mala, waa ogtiin yaa, meeshan TikTok maaha. Neutral skin. Sheesh, waryaa, waa ku jeeda faruuraha qaleelka ah. Waana isticmaalaa, waa ogaa kuwan dadka waa ka deeriyeen, dhegta ma lagu nadiifiyo Allah bas ani gudaha ma u geliyey.
Kor lee kaga qaaqaadaa wasaqda iyo biyaha dhagaay kasoo aruura. Hadda markaa timaha iska dhaqaay, cijiyaasha dhiman, cijiyaasha qolkaa jeclay inaan ku jarto, laakiin qolka Cabdinaafic hurtooy hadda naafkii inaan ku daara marabi, intaas kaga jarana. Crazy, alwaa isqali doonaa ani. Okay, step ugu dambeeya, timahii saliidan la marina xogaa yar, shukumaankaas ugu qalajiye. Ma jecli shukumaankiina zaa'id u marmariyo because dufaa ka kacaysa timaha dhan. Guys, sariirteeda hadda imaadaya, viewgan tusaa hal mar. Videoga Cabdiqaadir ka qariya, sariirta Cabdiqaadir jiifa ah ayaantaan deganahay. Jawigaanu iskaga jira habeenkii daya, subaxdii laakiin ceeb ku taagantaa iftiinka habeenkiisaan waay. Markuu roob da'aya ugu jeclahay ani. War xaafadiin waa dhas, waa laga kala guuray. Aniga habeen wanaagsan walaalayaalo, haddaan kasii dhici rabaa, waa 8 saac habeennimo. Habeen wanaagsan. Subax wanaagsan. Haddaa lasoo kacay, hurdaa ku daahay, 7 saac aa la joogaa walena. Khudbadan waxay bilaabeen 7 saac iyo bar. Labadan beer markaa soo kaco waxaan soo kaca sambuur. I don't know, maybe weatherka isbedelo waaye. Skincarekiisa subaxdii simple waaye, maliska waalo. Tonerkan oo sii dhammaan raba, wax yaraa ku jira inaa dhameeyaa rabaa iyo sunscreen, that's it. Inaa dhidid marebi maanta qoraxaa jirto, soo product badan haddii marsado waa duxa, ana dhan ma jecli. Okay, outfit maanta waa kana: qamiis cadaan, ma dhihi kara cadees waaye, saacad waa kana, timaha waa kana. Wani waa daasana Cabdinaafic laakiin weli musqul ku dhagan. I think waa daayanaa maanta mise waa ka tagaa, I don't know. Baabuurna inay yaalaan oo nagu filan, mid laba baabuur camal hadday yaali lahayn waa ka tagi lahay. I think hal xabo lee yaalo, so waa ku qasbanaya inaan sugo. Waakina waa soo baxay ninka Cabdinaafic aan isdhahay wuu ku raaci rabaa, ma iraacuyo. Wuxuu yidhi maybe shaqo u socdaa, I don't know. Ani waa daasana, waa ordaa saaxib keligii. Meel meeshaana ku baarkintay baabuur meel buuxa arko iska daba dhigtay walaalayaalo, laakiin ma saxan tihiin, ma qaldan tihiin, I don't know. Wallahi jawiga horta macaan waay maanta. Kaas masaajidkan horta masaajidka imaan jira ma aha, ka imaan jira xoogaa waa ka cabsaday. Waxaan isdhahay waa masaajid yar, haddaad daahid qoryaa laga buuxsanaa, kana xoogaa ka weyn, so hopefully kan ma buuxo.
You sit down for a few minutes to talk. Maybe tonight when you sit down with your family for beautiful dinner or supper, that you sit down, inshallah, talk about this. Tell your children, inshallah. And may Allah subhanahu wa ta'ala accept it from all of us. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في البلاد المسلمين، وخاصة في فلسطين وفي سوريا وفي أفغانستان وفي كل مكان وفي السودان وفي برما وفي كشمير يا رب العالمين. اللهم please, please, جزاك الله خيرا. And my request is from you to turn off your cell phone, please. جزاكم الله خيرا.
Guys, springiga dhulkeena sii loo cagaaran yahay, fiyoorayaasha jawiga oo okay. Kabeen waan igu faanmaya laakuuka tigid mana la sii talo meeshaan waa iska buuxiniye. Hor way naga khaleeyeen umayna maanta waa soo dukanaynay. Jumca mubaarak guys. Waa kanaa ninkii oo soo dugtay oo fresh ah. War haddaa markaa soo baxay qoraxa daaqad ka arkay, hadda maba ujeedo, durur durur. Arweatherka ma isku aleyn karo wadanka niyo. Gurigaa gale hole laga soo celiyey, supermarketka liisoo diray guys. And yeah, let's go run supermarketkan kan inta xaafad u dhow le aadi rabaa, mid kale ba aadi raba. Hopefully wuu yeelaa, caano leel rabaa, caanahasaasoo dafaa waa soo noqona. Weatherka day guys macaan rooba soo socdaa malaynaa. Dambiishaydan soo qaatay, bacdeyda waa wataa mujeedin. Ani mar walbaan ii sheegaa, bac waa lagaa gadaa hadda. Halaha bac baabuurka ii fuushda ogtihiin, wallahi inaan bac dambe lacag ka bixinin, waa soo qaadanaa le saaxib. Guys, haddaa la qadiyay rabaa maanta. Qadiyay waa kana pizza. Wait, laba video isku xiga pizza cunooya qado.
I don't know. Maanta hooyo pizza samaysay. Guriga lagu sameeyay, kaa soo gadmaya. Pizzadii waxaa ogeeday waaweyn kala gogoy jir biskan. Pizza waxaa la dhahaa. Meeqa sac qadinay kusiin? 10 sac. Ayaatan gaajo dhamay qabatiniyo, I don't know. Jeceel ahaayo malena. Qofka hadduu jeceel haayo gaajo ma qabataa la waa la sheegay. Rabbitii waay. Jeceel oo cunta la cuni karin. Ilaahay ay tusin, Ilaahay ay iga haayo marabi. Waa iga maqnaa saaxiib jecelka. Bas ayaantaan banaanka dhan waa nacay inaan aado. Literally hataa saa salaada uu imaado ma bixin. Khamiiskee wataa, dharkina iska bedela rabaa, that's it. Banaanka waa nacay maalmahan. I don't know. Banaan dhan ma aadi ilaa damarkii iga soo gashay ma ahayn. By the way, musalsal aan fiirsanaa wuu iga dhamaaday. Hadda musalsal cusub aa rabaa. TV show cusub ii sheega oo shidan. Ama alaabaa waxaan jeclahay. Adduunka waxaan u jeclahay TV show oo xabsi xabsi iyo waxaas ah. Jawiga galaa ku raaxaystaa. Waa xabsi xabsi, askari askari iyo waxaas ii raadiyey. Ii soo sheega hadda kasisi. Hadda waxaa fiirsaday 911 TV show yaasha lahay 911 dhan waa dhameeyey. 911 laba xabaa ka jira umaleynaa. 911 caadiga iyo 911 Lone Star amay dhahan. Labada waa dhameeyey. All season waa kala baxay. Anu waa necbanaa musalsalayaasha cusub inaan fiirsado oo bilaabo. Musalsalayaal cusub waxay ku xun yihiin hal season ay soo gelinayaan. Ada waa lagu dhegeysanay seasonyaasha kale waa sugay markaa hilmaanta season 1 kabacdi haddaan two soo gelinaa ma jeclaan. Waxaan jeclaa markay iska soo daba dhacaan 10 season, 11 season, meelahaas camalkii gaaraan hal mar u fadhiisana jawiya galaa wax halkii gogoynaya ma jecli. So TV showga hadduu old yahay xataa waa jeclahay, waqtigaasa ugu jeclahayba, because seasonyaasha dhan way ii dhammaystiran yihiin, hal maraa kala baxaa. TV showyaal shidan ii soo sheega walaalayaalo aan jawi ku galo. Ani waxaan jeclahay markaan cunto cunay xataa inaan u fadhiisto oo iska daarto, ii kala kiciye marka.